Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordhaa iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa guud ahaan xaaladda gobollada galbeedka Somaliland, Boorame iyo agagaarkeeda. Xeer Ciise oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland joojiyey, Ciise muxuu caawa isna qorsheynayaa? Xaaladahaas oo aada u qasan ayaan kula wadaagi doonaa. Daawada, soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii share garee. Waxaa kaloo barnaamijkeena iyana qaybka ah isla arrimahan galbeedka Somaliland ka socda oo faragelin shisheeye ay kow ka tahay, xaaladaha oo sina ay u cakireen, xaaladaha gobolka Sanaag oo iyaga caawa ay warar cusube ka taagan yihiin. Hadda daawadi, mar labaa soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, billi caleeg sii share garee, asxaabta nagu cusube subscribe noo dhiiba oo nagu soo biira si aan u helno qolyihii nala joogay oo kale. Kii wax baxsanaya una xaggaa guriga Ilaahay qabo ee laga cabanayo ee baaqiga yar u haray.
Calaykum walaalayaal, masaajidkii aynu wada dhisaynay Badweyn, haddii alla yidhaahdo, masaajidkii waa kaas, wuu dhammaaday. Masaajidkii dhismihiisii wuu dhammaaday. Wax yar oo haddii alla qaliil ah ayaa ka harsan, dhinacna ka weyn. Xagga dhismaha marka la dhisayo wuu ka weyn yahay, intii in badan baa la dhisayaa. Waa minaaradihii oo haddii allaba kuu roo yahay, waad aragtaan, waa qabyo, wataad aragtaan. Cagtii cagdhigiina waa qabyo. Dayrka iyo aniga qurxin baa waxbaa ka dhidhiman, laakiin wuu soo dhammaaday guriga dhismihii. Guri weynihiina waa soo dhammaaday. Soo dhameeyo minaaraddaas ilaa 100 xaboo dhow dhow baa gelaya, 100 xaboo sibidha iyo haddii laba kuu rooya injineerkeedii howlaheedii baa ku socda. Yaniga waxaanu haynaana waa qaliil, wax ku filan maaha. Cagdhigiina wuu harsan yahay, daaqadihii oo ayana goobahoodii iyo waxoodii way harsan yihiin. Gebagabahaasaa hadhay. Intaas bishaa intaa ka hadhay haddii Ilaahay nala qabto waynu gebagabayn karaa. Oo haddii laba kuu rooyay, haddaan sibirku inagu yaniga dib inoo ridin waynu gebagabayn karaa. Sida kale gurigii waad aragtaan, waxba annagu kalama hadhin, idina waxba kale ma idin hadhin. Runtii dadkii muxsiniinta ahaa ee gurigaa soo yaniga ka qayb qaatay waanu u ducaynaynaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay cuudka ha u barakeeyo, Ilaahay cawyaalka wax walba Ilaahay ha u barakeeyo. Waan u ducaynaynaa. Intaasina way nagu hadhay, intaas iyo xafladdii bay nagu hadhay iyo daaqadaha iyo cagdhiga iyo minaarda haddeer taagan ee aadka. Haddaan idinku noqdo inta aan dee ka warhayn, lambarka soo baxaya waxa weeyaan masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn ayaa labada lambar ka soo kala baxaya. Sidaas weeye. Markaad ogaato intaa labadaas kuu soo baxaan, lacagtaasi waxa weeye waad haysaa, lambarkii waad haysaa, waad ku ridaysaa.
Barnaamijyada aan xagga hore barnaamijka ku sheegay ayaan haddii Eebba ogolaado qodob qodob isu dul taagi doonaa. Waxaanu ogeyn arrimihii Boorame iyo Xeer Ciise oo xukuumaddu ay markii hore ogolaatay, wixii ka dhacay iska dabageyn mayno, ilaa iyo shalay wixii socday ee dhimasho iyo burbur iyo qas balaha oo waynu ognahay. Waxaanu se eegi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta hadlay, wuxuu sheegay inuu Xeer Ciise joojiyey go-aan madaxweyne, waana ilduuf. Laba jeer baa xukuumaddu ilduufta. Hadda eega, Xeer Ciise laba jeer bay ku ilduufta. Waa khibradaan sii ridnayni, lagama tashan inay arrimuhu sidan u gura ballaaranaya, waa lagu degdegay. Yeelkeedii caanada daatayba dabadood la qabayi. Xeer Ciise oo Sabaroon uu arrintan iyo gelgelimaysigan u sheegay inuu Xeer Ciise in la joojiyo uga dan leeyahay, madaxweynuhu waa joojiyey. Isagii baa soo istaagay, wuxuu yi amar madaxweynahan ku joojiyey anoo shacabkaa daraynaya. Sabaroon arrintaasu ma u qurqursanta mise uma qurqursamin? Walow madax dhaqameedkii Sabaroon intiisa badan hadlay, xaaladdana in nabadgeliyo Lagu soo dabaalay ay codsadeen. Waxaa jira dhalinyaro badan oo arrimaha sii qulqulataynaysa. Waxaa jira dad belada u fara dhuudhuuban oo arrimahan sii fidmaynaya. Waxaa jira dad rabaa inaan rabshadu joogsan. Madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hadlay si isku mid ah, waxay soo direen baaq nabadeed oo arrintan ku saabsan. Arrintaasi ugu hadalhaynta badan leh waa askar rabshadahan ku dhimatay oo ah askar ciidan qaran. Wararka qaar baa sheegaya in askartaa gaari ay saaraayeenna lagu waxyeeleeyey, dhexdana loo galay. Qaar baa sheegaya cidda arrintaa geysatay inaanay see Sabaroon ahayn, ay cido kale tahay. Xaqiiqo iyo rasmi innagu xaaladaha si dhow baynu dabagalna. Ilka Cas ahaan anaa dabagalay, anaana ka warramaya. Dad beleda buunbuuniyaa waa jiraan oo sii aada u sii raarida, mase jiraan dad xaqiiqada iyo runta taabta. Waxaan arkay tiifiyo waaweyn oo kuwa loogu dhegeysiga badan yahay ka mid ah heer Somaliland, iyagoo arrintan la heer hebel baa geystay, waa wixii ciidanka qaranku Boorame ka geystay. Waxaan leeyahay, war waxaad ku hadlasaan ee ummadda ugu warramaysaan hubiya ayaan tiifiyadaa leeyahay. Alxaasil alcumuun, askartaa iyo cidda wax u geysatay iyo siday yihiin rabshadahan kama tagana, rabshadahan kama tagana. Mase jiraan arrintan cid gaara oo dusha loo saaraya. Barnaamijkan xalay tabinayana waxaan idiin sheega, dadkeenna iminka kuwa hadlaa iyo kuwa waliba waxaad moodaa inay ciidanka si gaara carabka ugu qabanayaan. War ciidanka haddii isagii la laynayo, muxuu ciidanku ahaan? Waxaan leeyahay, waan heer Boorame leeyahay, fariin dheer baanu idiin soo diraynaa. Waxaanu wada leenahay Somaliland cidiida kama leh, beerka iyo wadnaha Somaliland baa tihiin. Askartu si aana dhaqankoodu idinku xumaan, idina dhaqankiina ha ku xumaynina. Barnaamijyadaa markaynu halkaa kaga tagno, guud ahaan xaaladdu waa deganta hadda. Weliba miriradan ugu dambeeya intanaan muuqaalka duubaya iyo intii in yar ka hor iyo ilaa intii gobolku dhacay, marba mar ka dambeysa waxaad moodaysa inay arrimuhu sidii hore ee ay xalay ahaayeen ama maanta ahaayeen ay ka soo debcayaan. Ilaahw noo soo kordhi. Waxaa farxay cadow badan, waxaa naxay dad badan oo heer Somaliland ah oo dane Somalilandnimadeena dabnayn jiray ayaa aada arrintan uga naxisa. Guud ahaan barnaamijkaasu halkaa markuu joogo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta Xeer Ciise isagaa sheegay inuu joojiyey. Horena xukuumadda ayaa iyadoo hulubsanaysa goor habeennimaha ku dhawaaqday Xeer Ciise inay ogolaatay. Waana ta rabshadahan iyo qaasaawo salalka intan leeg guud ahaan dalka gelisay, ajalaha badan ee heer Somaliland uu naf waaye. Halkaa markay marayso, anigu caawa xukuumadda eedayn maayo, una hiilin maayo, wax saxan may qaban. Waxaanse leeyahay ishubsada, idinka laftiinu ishubsada ayaan leeyahay. Ciise caawa isna arrintan gaar ayuu uga hadlay, mana fidma la'aanayso. Waxaanse leeyahay bariga Somaliland oo in badan dagaalla ka dhacayaan, oo galbeedku xasiloon yahay, oo bari iyo saldhiginoo yahay ayaa jirtay. Mase jirin in afarta jiho oo galbeed ah sidii bari oo kale ay xaaladdu noqoto. Mana filayo in talada ay hal mar sida cadowgu filayo ay gacanteena ka siiban doonto. Madaxweynaha farriin waxaan u diraynaa inuu arrimahan oo kale aada uga digtoonaado, kuwana waa ka howlgalay si sidaa ka hawl badan oo ka hawl karsan uu uga howlgalo. Guud ahaan barnaamijka markaynu halkaa geeno, bal aanu eegno gobolka Sanaag. Waxaa la sheegayaa Gobolka Sanaag iyo nawaaxigiisa inay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xagga cadowga ah, iyagoo hulubsanaya inay arrimahan ka faa'iidaystaan. Waxaanse leeyahay, Ilahay horta wuxuu qoraa qoran, laakiin war rag baa u tafaxaydan duminta Somaliland. Waan habeen ka gam'in, maalin ka gam'in, ka nasan, ka harsan. Waxaan leeyahay dhalinyaro badan oo aan khibrad lahayn oo heer Somaliland oo markay hadlayso ee meelaha wax lagu gudbiya ay ka hadlayso hal mar wirig waddanka ka soo dhigta, ha ka farxinina cadowga. Guud ahaan barnaamijkeena caawa qodobadaas ayaynu kusoo gabagabeynayna haddii Aabba ogolaado. Barnaamijkeena kan xiga intaanu ku kulmi doono waa ilka xasuusna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda islaamka meel kastaad joogtaan ha jiroo jooga. Gudaha Somaliland waxaa lay guul iyo gobonimo gacantiinay ku jirtaa yaana ka bixin. Maanta awal barnaamijka miyaan gabagabeeyey? Waan gabagabeeyaan midkaa ka daba tuuro. Maanta kasoo ilkaha waaweyn leehina soo eegaya keliya kaataa bar baan leenahay. Salaam.